Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Sharcigii Soomaali, constitutionkii u yaalay, dastuurkeedii waa la jabiyey ay ku heshiiyeen. Muddo dheer baa sharciga laga fikirayay waxay Soomaali ku heshiin karto. Soomaali way isdishay, way isbaabiisay, way kala shikiday, way is aamini weyday. Nidaam kasta oo la keena wuu ka hor yimiday Soomaalinimadii, waayo aaminaadoodii baa dhimatay. Waxa ugu dambayn la helay sharciga la yidhaha 4.5 oo qabaa'ila. Calculation baa lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey dastuur is ilaalinaya, check and balance ayaa loo sameeyey. Kaasaa loo sameeyey oy ku dhaqmaysay Soomaaliya. Rag wixii aqoon-yahankii Soomaalida ee berigaa noolaa ee jiray ayaa muddo badan u soo jeeday oo kaadidooda u soo cabay inay sameeyaan wax mar qura Soomaali isku ogoshahay oo ilaalin kara oo check and balance miisaami kara oo ismiisaamaya ayaa loo sameeyey. Tii bay dee Soomaali ku shaqaynaysay. Xasan Sheekh wixii buu damcay inuu burburiyo isagu. Waxa haysa baahi awoodeed ayaa u geynaysa inuu waxaa sameeyo. Marka check and balanceka la samaynaya laguma darin ninka reer kasta ninka matalayaay waxa uu noqon doono, ee waxaa la yidhi nin walba reerkooda uu matali karaya, nin walba reerkoodu matali karaya. Dhibaatada maanta timiday waa nin walba reerkoodu matali karaya. Ee taa lafteeda in laga wada hadla ahayd oo la yidhaahdo ninka reer matalaya waa inuu caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa, qodobo la hordhigay ahayd. Laakiin waxaa jira maanta kuraas reer rag ku fadhiya oo la qaatay awooddoodii uu Xasan Sheekh isku darsaday, uu dastuurkiina u beddeshay. Markaa doonidii dowladda Soomaaliyeed way degaysaa, biyihii bay dee afka dartay. Markaa dee ninkii caqli lihi wuu ka boodaya, dooni degaysa lama sii saarnaado. Markaa doonidii Puntland way ka baxday oo way dabadda uga booday oo way arkaysaa sida wax loo wado. Waxay arkaysaa waxaan inuu check and balance ku xidhnayn. Xasan Sheekhna wax ka maqan awooddii ma jirta, wixii oo dhan uu isku darsaday, sidaasuu doonidii ku wadaa. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa taliyaha guud ee ciidanka, waa prime ministerka Soomaaliyeed, waa guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed, isla markaana waa wasiirka arrimaha dibadda. Intaasuu isku darsaday. Ma cid baa dee markaa la joogi karaysa? Constitutionkii uu jebiyey, sharcigii Soomaali u yaallay ee check and balanceka ahaa uu jebiyey. Kuraastii dadkii kale ay ku fadhiyeen isaga ayaa awooddii la wareegay. Isku wada darsan yidhaahdeen, waayo dadkan kale ee kuraasta matalaya uma qalmayaan, capacitygii male ay kursigan ku matalayeen amba ay ku dul fadhi ay reerkooda ku matali lahaayeen male. Siciidani Puntland taasay arkaysaa, waxay arkaysaa kursigoodii oo la muquuniyey oo sharci loo samaysanayo. Dee ma yeelayso, cidba ma yeelayso. Markaa doonidan waa laga wada boodaya. Baarlamaanka guddoomiyaheedu waa Digil iyo Mirifle, awood fara badan buu leeyahay, laakiin uu wareejiyey. Waxaa jirta dumarka suuqa ku jira marka ay weynaadaan ay gaboobaan, mukadiya wax la ydhaa bay noqdaan. Mukadiyadu ragga iyo dumarka lacagta u kala qaadaa, iyaduna percentage bay ku leedahay. Mukadiyad baa la ydhahdaa. Aadan Madoobe waa aniga arkaya, waa mukadiyad. Xamse kursigii uu ku fadhiyey ee dadkiisa uu ku matalayay shaqo kuma leh haba yaraataba, isagii baa u markhaati furaya Xasan Sheekh. Wasiirkii arrimaha dibaddana waa isaga Xasan Sheekh, janankii ciidankuna waa isaga. Waa shan kursi buu isku darsaday. Markaa sidaa dowlad laguma hogaamini karo, waa sharci darro, waa breach, sharcigii waa jebisay. Wixii Soomaali ku heshiisay ee kaadideeda u soo cabtay ee biladhan u joogeen, bannaanka u joogeen, waad baabiisay. Waxaan Soomaali isku ogolayn baad samaysay. Marka qarannimadii baad dumisay, doonidiina way degaysaa. Taasaa aniga ii muuqda oo ka hadlaya. Waxaa ii muuqda inay doonidii degayso oonay sidani kusii shaqaynayn, haba yaraatee kuma shaqaynayso. Xasan Sheekhow, haddaad Soomaali wax u qabanayso.
Maqaamka Muqdisho ayaad sixi lahayd horta oo doorasho u samayn lahayd. 2 sannadood baa dhoofitaan ku jirtaa iyo duulitaan. Waa uu dhoofay, uu yimid, inta waanad ku jirtaa. Dalkiina taladiisa jeebkaaga aad ku ridatay. Waxaa jiraya nin la yidhahdo Badel Bukasa. Wuxuu ahaa korneel ciidamada dalka Central Africa. Wuxuu afgambiyey madaxweynihii, wuxuu noqday jaranaar, wuxuu noqday marshaal. Hamuun buu sii qabaa weli. Wuxuu ihi madaxweynea noqonayaayo, madaxweynuhu haddana isku magacaabay. Isagoo madaxweynaha buu yihi haddana waxaa noqonayaa boqor. Jean Bedel Bukasa, boqor Bukaase ayuu noqday. Hamuun buu weli sii qabaa, awooduu u qabo. Inankiisii oo 7 jira ayuu prime minister ka dhigay. Halkii ugu dambaysay buu ka dhacay, deerkii buu ka dhacay siduu awood unu raadinayo. Aakhirkii wuxuu ku dhintay reer hortood ayuu ku haligmay, isagoo reer bariiska la cuna, cuntada ay soo reebaan cuna. Kolley YouTube-kaad ka arkaysaana ayuu halkiiba ku dhintay. Marka Xasanow, waxaanay adig waa hamuun baa ku haysa awoodeed, hamuun awoodeed baa ku haysa. Puntlandna waa ku saxoo, dadkeedii bay u gurmanaysaa, kursigeedii bay u gurmanaysaa. Mar haddaanu jirin wax matalaya Puntland maanta ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, Siciid Deni baa matalaya ugu sarreeya dee Puntland. Daarood isaga ayaa matalaya, waana hawshii Xamsi qaban lahaa. Waxa waaye dembi baad ka gashay markaa, dembi breach baad samaysay. Hadda ka hor waxaa dhacay dagaalkii Laascaanood ee 800 qof ku dhinteen, dhallinyaro lagu dilay, ee 1000-ka qof ee kale ee qoladii soo duusha ay ku dhinteen. Dagaalkaa waad ka hortagi karaysa. Ninkii waa laa ee dadkaa horkacaya gacanta ayaad qaban karaysa. Waxaad lahayd dadka dagaalamaya dagaalka ha joojiyaan. Waxaad odhan jirta hadalladaasaa ka mid aha. Dagaalamaya waa dad lagu soo duulay oo artillery lagu soo lala dhacayo oo la laynayo ayaad lahayd ha heshiiyaan oo dagaalka ha joojiyaan. Xamsana uu kaa daba hadlay. Waa echo waxa la idhaahdo echo. Markaad waxa adigu tiraa buu kaa daba odhanaya. Wuxuu idhi Dhulbahanta waa inay joojiyaan dagaalka, waa dadkii la leynayay. Ayuu intuu telefishinka soo fadhiistu yidhi waa inuu Dhulbahanta dagaalka joojiya iyo mashaakilka ay wadaan waa inuu joojiya. Waka waa ninkaad leedahay wuxuu matalayaa Daarood. Annagu shakhsiyadiisu xamaanaan odhanayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanu Daarood matali karin habay yaraate ninkaasi. Wixii oo dhanna inaad isku darsatay, adiga ayaana keensaday. Awooddii dalkao dhanna adiga ayaa jeebka ku shubtay. Dooni baad saaran tahay, doonidina biyihii way dartay. Hadday dartay biyahana way degitaan baa ku xiga. Marka way caqli badan tahay Puntland hadday iskaga baxdo oo iskaga baxday. Marka breach baad samaysay. Markaana dadka la leynayay ee Laascaanood lagu leynayay Soomaali baeed, magaca Soomaaliyeed baan lagu leynayay. Majnuunkii waa laaya dadka leynayay gacanta ayaad ka qaban karayseen ee awooddiinaydaan garanayn oo exercise garayn karayn. Adigana xukun baa kuu muuqday iyo inaad dastuurka bedelato uunbaa kuu muuqda, ood wax walba adigu maamusho ayaa kuu muuqday, laakiin kuma muuqan dadkan intaasi qof ma dhinteen. Kunkii xaggiisa ka yimidee dhinteene ma dhinteen. Kuwii halkan lagu laayey, madaafiicda lagu garaacay ee dadkii dhaawaca inay Laascaano joogaan, dadkaasi ma dhinteen. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay ood garanayso dowladnimada, taana waa breach, waa sharci jabin. Iminkana waa sharci jabintii labaad. Maxaa kaa maqanood markaad doonaysa? Idan wax walba adigii baa eh. Markaad madaxweynihii qaranka noqotay, eed wasiirkii difaaca noqotay, ee taliyihii ciidanka sare noqotay, eed prime ministerkii noqotay, eed guddoomiyihii baarlamanka noqotay, maxaa kuu dhimanoo doonaysa? Soo lagaaga degadee markaas soo maaha. Marka miyirku soo noqdo in laysku yimaado mooyaane, iminka ma jirto wax layskugu imanaya ma jirto. Xasanow, aniga waxaa ii muuqata oon ka niyad jabsanahay in qarankii u dumay, sidii lagu badbaadiyaana ay adag tahay. Aniga wax iima muuqdo inay xal leedahay. Qarankii inuu dumay baa ii muuqda. Uu doonidii aad saarnayd ay degayso oo biyihii cabbayso ayaa ii muuqda. Waxaan ku hayaana waa xukun jacayl baa ku haya, waa hamuun waxa la yidhaahdo ayaa ku haysa aad xukunka u qabto, laakiin ma shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa badbaado waxaa keeni kara Puntland inay Soomaali badbaadiso.
Oy ka hor tagto waxani, isla markaana madaxweynaha, isla markaana wasiirka difaaca, isla markaana prime ministerka, isla markaana guddoomiyaha baarlamaanka. War waxani waa ridiculous. Wax dadku dhegaysan karaan maahan, wax dadku dhegaysan karaan. Xasanow la kaalay. Soomaaliya, aad baan idin salaamaya, aad baan ugu calool xumahay in qarankeennii haddana meel dheer ku dhacay.